أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa idin salaamayaa dhammaantiin ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo MMS ah. Meeshaana rabaa inaan ku cadaydo. Su-aalana waa rabaa inaan idinku weydiiyo. Su-aalaha idin weydiinayana waxa weeyaan, kuwa cadayanayaa. Bismillah. Kow, waan cadayanayaa. Markaan cadaydo kabacdina waxaa idiin soo jeedinayaa muslimku wuxuu ka qabo dulmiga. Dulmiga muslimku muxuu ka qabaa? Wuxuu ka qaba idiin sheegi maayo, ee waxaan rabaa inaan idiin sheego. Muslimku wuxuu ka qabo dulmiga baan rabaa inaan idin weydiiyo. Muslimku dulmiga muxuu ka qabaa? Luqluqaas aan luqluqanayo oo aan cirka afka u taagayo waa luqluq aada u wanaagsan, waa luqluq aada u wanaagsan. Marka waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo anigoo halkaas ku joojinaya cadaygaygii baa waxaan rabaa inaan su-aalo idin weydiiyo. Okay, maadaama nalkaan too much yahay, su-aalahan rabaa inaan idin weydiiyo. Su-aalahan raba waxa weeyaan, muslimku muxuu ka qabaa dadka in la dulmo? Muslimku muxuu ka qabaa dadka in la dulmo? Muslimku muxuu ka qabaa dadka in la dhibaateeyo? Muslimku muxuu ka qabaa maanta dhibaatadan aan ku jiro waxa i gaarsiiyey waa niman. Kow, waxa i gaarsiiyey waa niman. Marka maadaama rag i gaarsiiyeen, waxa waaye ma in muslimnimadu maxay ka qabtaa in saas la ii dhibaateeyo, in la igu dhibaateeyo dembi anigoo yar la iga soo galay, in la igu dhibaateeyo, in la igu dhibaateeyo dembi anigoo yar oo saqiir ah la iga soo galay, in la igu dhibaateeyo ma aragtay wax anigu aanan shaqo ku lahayn, in la igu dhibaateeyo, in la igu dhibaateeyo dhibkaygii aan intaasoo sano qarsanayay yaa markaan idiin sheegay in la igu dhibaateeyo. Diintu maxay ka qabtaa? Diintu waxaad tidhaahdeen is astur. Okay, waaba shallaysan la-ahay timahaygii, maba shallaysan karo, dharkii waa dhaqan la aha, soo diric baatiyaan qabi jiray saacaddan oo kale, iyagoo wasaqay halkaan ii dhooban yihiin. Kow, waxaasoo dhibana waxaa ii geysteen niman Soomaaliyeed iyo wadaado Soomaaliyeed iyo Dad qof ii hiiliyaan Soomaaliya oo dhan ka waayay. Marka ma xaq baa? Diintuse maxay ka qabtaa in qof bini aadana oo dhibaataysan oo dhibaatadiisa idiin soo sheegtay yaa in saas loo sii dhibaateeyo? Maxay diintu ka qabtaa? Because waa bishii xajka, xajkii baa jooga, dad baa soo cibaadaysanaya laga yaabaa oo aniga dulmigayga ku jiray, oo aniga i dhibay, oo aniga lacag igu bixiyey, oo aniga raba inay aamusiyaan, oo aniga ila dirirayay, oo aniga mataqaanaa baa rabay. Diintu maxay ka qabtaa? Dadka xujayda ah ama dadka culummada ah baan u gudbinayaa diintu waxay ka qabto inaan aniguna dhibaato la ii geystay darteed inaan la shallaysan waayo, inaan la shallaysan waayo, in aan homeless la ahay ama aan guri lahayn, in aan mataqaanaayeeto gaari dhexdii u seexday, dhibaato aniga la iisoo geystay. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa in la idhibo aniga oo MMS ah? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Is astur baa i leedihiin, anigoo asturan baa idiinsoo fariista. Markaan anoo asturan idiinsoo fariistayna waxaan idinku idhi anigoo yar baa la isoo faraxumeeyey. Kow, idinkaa iga qaaday maradii, idinkaa iga tuuray garbasaartii, idinkaa iga tuuray mataqaanaayeeto noloshii, idinkaa iga tuuray caruurtii, idinkaa iga tuuray dadkii, idinkiiba maxaa igu nacdeen? Maxaa igula dirirteen? Maxaa diintu ka qabtaa qof yar oo asagoo yar lasoo kufsaday oo family member, qof familiga ka mid ah ama macallinkii diinta loogu diray uu soo kufsaday? Ilaa waynu aragnayo, Caasho Yaray baynu aragnayo, Najmo Yaray baynu aragnayo, Faadimo Yaray baynu aragnayo, looba dilay oo u dhintay. Yaa intay gabdhahaasi xataa soo baxeen, intii horeod iska qarinayseen iskaba daaye, intii ka dambaysay oo gabdhahaas yaryarkaa dhibaatadoodu soo baxday, yaa xataa haddaad wadaad tahay, haddaad nin tahay, haddaad iimaan leedahay, haddaad mataqaanaa caqli leedahay, haddaad tacliin leedahay, haddaad cilmi leedahay, haddaad caqli leedahay, haddaad waayo aragnimo leedahay, maxay diinta Islaamku ka qabtaa yaa qof maskiin ah oo isagoo yar lasoo dhibaateeyey oo dhibaatadiisa kuusoo sheegtay, yaa dhibka la ii geystay oo maantayta aan gaaray heer aan tinta la shanlaysan la ahay? Waa runtii, markaa runta idiin sheego, maryahayga xataa ma dhaqan karo. Why? Because dhibkii baa iga batay, dhibkii baa iga batay. Ehel waa ku waayey, hadalkii aan hadlay ehel waa ku waayey, walaal waa ku waayey, awlaad waa ku waayey, qabiil waa ku waayey, saaxiib waa ku waayey, daris waa ku waayey, cid walba waa ku waayey. Wiil dariiqa iga soo qaatay, yaa dariiqa iga soo qaatay keliya baanan bil markaan joogaan mar ama maqlaa ama mar wejigiisana waqti gurigaan wada deganahay, waqti iigu dambaysana ma aqaano. So asaguna midiisuu cayrsadaa, anna stress baan halkaas meelo la jiifaa oo stress baan la hurdaa. Kow, marka diintu waxay ka qabto, please and please soo sheega. Diintu waxay ka qabto waa sheegtaan. Is astur iyo mare is qalbigaan ka qaawanaha. Qof qalbiga ka qaawan, Ilaahay idinku dhaarshay, qof qalbiga ka qaawan miyaa is asturi karaa? Anoo qalbiga ka qaawan miyaa is asturi karaa? Qalbigaan ka qaawanaha, anigoo intaasoo sano qalbiga ka qaawanaa baan maalintaan idii imid waxaan idinku idhi dulmana aha. Anoo yar baa laysoo dulmay oo intaasoo sano la seexan waayey, oo intaasoo sano guurkaygu la burburay, oo intaasoo sano noloshaydu lasoo baaba'day. Diintu maxay ka qabtaa marka? Diinta yaa diinta marka anagu maqano, diintu waa nasteexana lagu oran jiray. Diintu ereygayga maxay ka qabtaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.